Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Aan ilaa asxaabteyda aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabta hore ila joogta, asxaabta cusub ay igu soo biirtay. Jisaakumullah kheyr, jisiidna janna Allah ka dhiga. Asxaabi ayaanta laaga ka liidatiin, laaga dhac kusii, laagda dhac kusii, video meel dheer oo gaara, fayuuskiina aada u liitaa. Please noo share gareeya, ehelkiina qaraabadiina la wadaaga. Ilaahina ramadaanka bashbashi barwaaqa ha noogu dhameeyo. Ramadaanka ramadaankiisana bashbashi barwaaqa, cimri dheer, caafimaad ha ku gaarno, kuwa laga aqbalana Allah naga dhigo. Maanta maxay nii sidaa walaashin Shariif? Waxaa nii sidaa afur yaroo easy. Waa maalintii saddexaad iyo afurkeena, insha Allah ka faa'iideystaan. Ilaa afur yaroo simple ah waayo, waqti badan makaa qaadanayo. Videoga step by step ula socda insha Allah. Intaas shay waxaan ka sameeyey mala waxaas quruxda badan la isu qaarkiisa shurbadaas. Step by step videoga waa 9 daqiiqo insha Allah, ha ka degdegin, dhameyso step by step, waa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaah yiraaho insha Allah. Sida arkaysin, ugu horeyn meeshan waxaan kusoo diyaarsanay chicken. Chickenkan steak waa shafka, qofka sabse u taqaano. Marka hore waa soo dhaqay, waa nadiifiyey. Markaa talaajada gelinayay qali cusbaa ku dhaqay, waa jarjara, waa diyaari, firiishkaa gashta, waa soo baxsada keliya. Waxaa ku daray jeexnin dhanaan ah, waxaa ku daray kabsar caleen iyo tuunta iyo shidneed iyo tuuntii sanjabiilka ku daray 2 qaanto. Waxaa ku daray yogurtka plainka ah. Waxaa ku daray xawaajiyada isku darka ani aan samaystay. Waxaan ku daray paprika, organic, haruud, basbaas gaduud, basbaaska jajabka ee gaduudka ah. Waxaan kaloo ku daray cusbo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku soo qasay, saasoo kusoo baxay. Meelaa dhigeenaa insha Allah intoo chickenkan iskeen dhex galayo. Maasha Allah, waxaan sameysanaynaa shurbada, dabka saarnaynaa. Shurbada aan maanta aan sameysanayno waa shurbo qudaar ah. Shurbadan hadda kahor waa soo geli channelkeyga, hadaa ku qorto Queen Saafi shurbada ku qorto waa ka heli doontaa, waana easy, waqti badan markaa qaadanayso. Ugu horeyn basasha waa soo gaduudiyey asxaabey. Waxaa kusoo daray laba xabo oo yaanyo ah. Maasha Allah tabaarakallah, si waaweyn aan usoo jarjaray. Waa shurbo qudaar, haddii adi aa rabto hilib waa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, meel iyo diideysa male. Qudaarta markaa ku sameysan lagama sheekey karo soupkan ama shurbo. Waa ujeediin, waxaan kusoo daray xawaajiyo isku dar eh iyo haruud iyo organic bis, intaasaan kusoo daray. Maasha Allah, toon iyo kabsar caleenta iyo shiidneedaan kusoo daray. Waxaa kaloo ku dari doonaa hadduu Ilaa yiraa, waa arki doontiin step by step videoga u socda, ha ka degdeg. Ujeediin, yaayadan wax yaraa jajibiyey, iyadaa iska bislaa doonto qudaarta markii lagu daro. Shurbadan qudaaraan ka sameeyey iyo cadis. Haddii aa rabto mishaarida boorashka keliya waa ka sameysan kartaa, haddii aa rabto qamadi waa kusii darsan kartaa, adiga iyo jooskaaga waa insha Allah. Iyadoon dhowr nuuc loo karinaya jirtaa insha Allah, qaarna channelka waa ku jiraan, qaarna waa niila soo wadaagi doonaa. Waxaan kusoo daray hal xaboo baradhe eh, hal xaboo kaarote, jab kuuse iyo jab birijaan eh. Waxaan kusoo daray shan xaboo tuun eh iyo xoogaa cadisaa soo qasay. Cadiskana ana qiyaasteeda sameyn, waa adiga kuley qiyaastaada insha Allah. Biyaha soo karkariye, kettleka biyaha dhab aa ku siiyaha ku dhaa, dab kale u gaabihe, geeska kala saare ha ku dhaa. Idaa waxaanoo dhan waa isku tirmayaan, hadhowna mashiinka u qaadahe, waa shiiday hadduu Ilaa yiraaho. Mishaaridan ma laga sheekey karaa ku dhaa, kal iyo laab waaye, ka faa'iideysta. Waa ujeediin, hadda ugu horeyn way soo badbaday, welima bislaanin, waa markii ugu horeysa fiican usoo kakartay. Dabkaasaa u gaabinay haan ku dhaa, waa ka tegey. Maasha Allah, carafta kaaga daran tuuntaasi waxaasoo dhan hadhow way tirmayaan qudaartaas ujeedid. Marka insha Allah step by step ula socda. Shurbada intaasa uga bixeynaa iyadoo la shiidayo, manila wadaagin, karaali naqda. Meeshan waxaan soo saartay birtaawo, waxaan kusoo shubay baradho, maasha usoo jarjaray. Baradhadaasaa rabaa inaad dubo asxaabeey. Waxa aan ku dari doonana waa arki doontiin, suqaarka ayaa ku sameysan doonaa. Ha ka degdegin adiga insha Allah, la soco, jibsi ma ahan hadduu Ilaa yiraaho. Baradhada waa ujeedii, waa noo soo gaduudatay, diyaari noo tahay, waa kasoo bixinay. Maxaa la dhahay, baradhada markaa ka bixina karootaa dubnay, maniila share gareeni, laakiin karaali naqda. Meeshan waxaa soo saartay jab butter eh ama subag iyo waxyaroo saliida isku soo daray. Chickenka hoosha qabanayo ii qasnaay. Chickenka hadaa waqti fiican haysato oo saa subaxi aa qasato, fridgeka aa gashato, way kasii fiican tahay. Dhadhanaankaasi waxaasoo dhan lafahay ka galayaan. Waa ujeedaa, ani wax biyaa ilaa hadda kuma dari, mana ku dari dooni biyo hadduu Ilaa yiraaho. Chickenka asigaa biyo dhala, waa arkoosiin biyahaasoo soo dhalay. Maasha Allah tabaarakallah, carabta kaaga daranaa ku dha, xawaajiyadii adduunka lagu daray. Waxaa rabaa inaan ku darsado wax yar oo waxaan ku daray yaanyada shiidan. Haddii aa rabto kajabaa ku darsan kartaa, shiishiidaa ku darsan kartaa, hal xaba yaanyo waa ku darsan kartaa, cadaa ka dhigi kartaa, adiga iyo jooskaaga waaye. Ani jooskayga wuxuu ahaa yaanyo shiidan, inaan wax yar ku daro kalar qurux badan oo ii noqdo. Kajab hadda waa ii yiri, laakiin ma rabin.
Waa ujeediin karootadii iyo baradhadii aan soo diyaarsaday. Karootadii baradhadii aan ku daray. Haddii aa rabto xataa waa isku kari kartaa adoo dubin oo shaqadaas dheer aa gelin. Waxaan kusoo daray barbarooni iyo waxaan kusoo daray maxaa la basal baar iyo waxaan kusoo daray galeyda. Galeydana aaday u fiicanta asxaabay, ka faa'iideysta maasha Allah. Suqaarkan lagama sheekeyn karo, waa suqaar kal iyo laabe oo qaleel ah oo wax qoyaan aan lahayn. Waa ujeediin. Ugu dambeyn kabsar caleenaan soo jarjaraan kusoo shubay. Baradhada way noo bisleed, inay naga jabto marabna, waxa dhan diyaaray noo yihiin. Caraftaa kaaga daran. Waxaa mala waxaa ku cuni kartaa ceeshaa ku cuni kartaa, canjeera waa ku cuni kartaa, jooskaaga adigaa iskale insha Allah. Kiisa halkaasa uga baxnay. Mala waxeena waa kanaa. Waxaa isku soo darsada burka qamadiga iyo wax yaroo bur cad eh, sokor, cusbo iyo caano booro. Waxaa ku dara laba xabo ukuna, biyo cada kusoo qasi doonaa insha Allah. Intaas ka kooban malawaxeena, easy waaye. Birtaa dabka soo saaran. Malawaxi waa kan, waa soo qasay, mashiina kusoo qasay asxaabey. Waxaa ka sameeyey burka qamadiga iyo bur cad iyo sokor, cusbo, ukun iyo caano booro. Caanaha caadiga hadaa haysta ku qasan kartaa. Waa ujeediin malawax sas inuu kala kacaa la rabaa. Malawax caraf badan oo qurux badan oo kuu naqanaa. Waa afur yaroo simple ah insha Allah. Inaa ka faa'iidiinaa rajeynaa. Asxaabta hor iila joogtay dhammaan, asxaabta cusub oo igu soo biirtay dhammaantiin, waxaan ilaahay jisaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigo. Ramadaanka ramadaankiisa cimri iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kuwa ramadaanka laga aqbala Allah naga dhigo. Ramadaanka ka faa'iideysto. Ramadaanka waa hal bil oo kusoo mareyso insha Allah. Kuwa laga aqbala acmaashana Allah naga dhigaa leeyahay asxaabey. Ka faa'iideysta insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Malawaxeena waa ujeediin, waa soo gedinay. Gaduudka badan la, quruxda badan la ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Kal ilaabaa ku dhahay, easy waaye. Waxaa ku dhahay burka qamadiga kaliya ka sameysan kartaa, bur cad hadaa haysto waa ka sameysan kartaa. Yaa afurkan waa afur yar oo iska siinba lahaa ku dhahay. Cunto badan lama cuni karo. Markii la sumeeya waxaa loo maleeyaa wax badan inaa cuni kartid, laakiin ma la cuni karo. Cuntada badan oo la karinaayana xaraam waaye in la daadiyo. Dadaa haysanaa jiro, Ilaahay ha siiyo intaa haysan, inta wax haysatana Allah u siyaadiyo. Marka cuntada yaa lagu dheeli asxaabe, wax yaroo la cuni karo. Hadda walaahi afurkan waa afur yaroo maasha Allah simple ah, haddana maasha Allah kal iyo laabahaa ku dhahay, laga sheekey karin. Marka insha Allah ka faa'iideystaan. Ilaa waa maalintii saddexaad, sababta ay taa maalintii sabdiga haddaan niisoo gudbin lahay videogan iima soo gudbin, saas ayaan dib u dhigtay fiidiyoyaasha. Marka ka raali naqda insha Allah, maalin kasto wixii aan ka gaara ayaan niisoo duubi doonaa. Hadda waa arkoosiin maalinta shanaad oo niisoo gaara, laakiin afurkan waa maalinta saddexaad hadduu Ilaah yiraa asxaabey. Ha laga faa'iideysto. Malawax yaroo iska simple eh yaa maasha Allah. Waa afur yaroo waxaan ku dhahay haddana cajiib eh, laga sheekey karnaan ku dhahay. Gaxwadaadii, cabitaankaaga, baaquligaaga mishaari hadaa cabto, casho xataa uma baahnid, saxuur kaliya u baahanta hadduu Ilaahay dadka saxuurta hadaa tahay. Saxuurtana soor yaa maasha Allah tabaarakallah, soortaa fiican ama sareynta hadaa karsatid oon maku qabanayo, inkastoo wadanka aan joognaba oon oo laheynin alxamdulilah. Haddana saacadiiba saacadaa lagu daray. Afurka imal maqribka hal saac oo ahay, hadda 2 saacaa laga dhigay oo naqay kor u socotaa saacadii. Marka insha Allah ujeediin malawaxeena hadaa malawax intaa dhameynaan tusa asxaabi, waa lagu caajisaa videoga insha Allah. Videoga waa soo gaagaabinaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa iisii share garay doontiin, ehelkiina iyo qaraabadiina aa la wadaagi doontiin. Ilaa intaan daa videoga soo gaarto weli subscribe-ka ii saaran, waxaa kaa codsaa subscribe-kiina ii saarto. Channelka wax badana ka faa'iidey, hore u raac hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa ujeediin malaba hadda xabadda u dambeysa ayaan kasoo bixinaa, kadibna markaas soo dhameey ayaan isku soo laaba doonaa hadduu Ilaahay karaal. Insha Allah waa kana afurkeen waa soo diyaarsanay maasha Allah, alxamdulilaahi shukran. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysato oo nimcad haysatana uu siyaadiyo. Anaga kownahanay. Mishaarida waa ujeediin, waa soo shiida keliya gadaashiin, wax kaloo cusbe ahayn maku darin. Wax yaroo yogurt korka uu soo dhibciyey. Malawaxi waa kaaya, saasuu kusoo baxay. Chickenka suqaarka waa kaay, cabitaankaas qara iyo adduunya kasoo shiiday, asigana maniila share gareynin, ka raal noqdo. Fruitkaas yaroo qaraha koow ee aan soo diyaarsanay. Ani waxaan jeclaha ramadaanka qaraha aada u jeclahay. Marka inta ila jecelna waxaa leeyahay ka faa'iideysta, xiligiisa lagu jiraa. Waa kaya afurkeena saasoo kusoo baxay. Inaa ka hesheen aa rajeynaa. Please videoga halay share gareeyo, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Waa ujeediin afur yaroo iska simple ah waaye, laakiin maasha Allah faa'iidooyin badan leh, cajiib ah, macaantiisa kaaga daran. Insha Allah soo baroobayaan leeyahay, waa ka faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Asxaabtii hore joogtay, asxaabtii cusub ay igu soo birtay, dhammaantiin waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.